Ciidankan hadda laguu sheegaya ee Soomaaliya ka jira, ciidamo dowlado shisheeye ay samaysteen wey, ama waa maleeshiyaad uu ninku caagleeyo oo nin meel ugu xidhan, ama dowlado shisheeyaa samaystay. Ciidankan Danab laleeyahay hadda la ammaanayo, ciidan Maraykanka gacanta ugu jira wey, maaha ciidan Soomaaliyeed. Maalan ciidamadii uu Cabdulaahi Yuusuf Koonfur la tegey, Sheekh Shariif ma aaminayn ciidankaas because ciidan beeleed buu arkay. Ciidankii uu Sheekh Shariif samaystayna, Xasan Sheikh markuu yimi uma uu arkayn ciidan Soomaaliyeed ee ciidan beeleed ama ciidan Sheekh Shariif samaystay buu arkay. Farmaajo ciidanku sameeyey, Xasan Sheikh markuu yimidna kuma u kalsoonayn. Sababtu waxa weeye, mid walbaa wuxuu ka bilaabayay meel khaldan. Waxay ahayd maamul gobol ciidanka marka la samaynayo, horta ciidanku waa inuu yahay ciidan aan la tuhmaynin in qabiil gaari leeyahay. Ilaan meesha kalsoonidii baa luntay. Dadka Soomaaliyeed isma aaminsana, way burbureen Soomaalidu. Dadka caqligiisa in lagu cayaaro maaha. Waxaan ciidankan Midowga Afrika waa mashruuc Soomaaliya lacagtiisa lagu cuno ee ma aha mashruuc Soomaaliya loogu danaynayo. Waana inaynu ka fikirnaa, madaxdeennuna ay ka jawaabaan maxay ku dhacday ciidan Soomaaliyeed oo waddanka amnigiisa la wareega 26 sano inaad samayn weydaan. Kuwan haddeer doorashada u sharaxanna waa in la weydiiyaa, kuwan hadda joogana waa in la weydiiyaa, sidee bay ku dhacday? Iisheeg, ma askar cid askar qorataa la waayay? Maya. Ma mushaharkoodii baa la waayay? Ma tababarka cid bixisaa la waayay? Ma xeryo lagu tababaraa la waayay? Ma meel ciidankaa lagu ururiyaa la waayay? Ma cid garanaysa ciidan sida loo dhisaa Soomaaliya la dhex waayay? Haddaynu xataa Soomaali ka dhex weynay, saraakiisheenii wada gaboobeen oo dhinteen, saraakiisha yaryar ee haddeer la tababaray maxaa looga faa'iidaysan waaya xirfadahooda? Midda kale, ciidankan hadda laguu sheegaya ee Soomaaliya ka jira, ciidamo dowlado shisheeye ay samaysteen wey, ama waa maleeshiyaad uu ninku caagleeyo oo nin meel ugu xidhan, ama dowlado shisheeyaa samaystay. Ciidanka Danab laleeyahay hadda la ammaanayo, ciidan Maraykanka gacanta ugu jira wey, maaha ciidan Soomaaliyeed. Yes, waa ciidan Soomaaliyeed baa laleeyahay, korka waa la korkaxaadsanayaa, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda iyo amarka Maraykankay ku shaqeeyaan. Ciidamadii ay soo tababartay, ciidamadan Turkigu uu tababaray, way ka yara fiican yihiin kuwaas, oo lama oran karo Turki baa maaragtay gacanta ku haya, lama oran karo. Laakiin haddana Turkigu markii si loo eego way ku daaban yihiin. Ciidamadan ay maamul goboleedyadu haystaan waa maleeshiyo beeleedyo marba ninka meesha jooga uu ku shaqaysto wey. Marka ciidan xalaal ah Soomaaliya leedahay oo maskax Soomaaliyeed, jib Soomaaliyeed iyo maskax Soomaaliyeed ku xidhan tahay, oo waddanka daacad u ah, oo hal tababar wata. Hadda ciidamada marka Eritrea qaar soo tababarto, qaarna Maraykan soo tababaro, qaarna Turki soo tababarto, ciidamadu markaana isku tababarayan, adigu baad yani madaahibta militariga, haddaan ciidanku hal tababar wada wadan, dagaal ma wada geli karo.
Hal qaab uma wada dagaalami karaa.
Hal qaab uma wada dagaalami karo because wuu ka duwan yahay. Waagii Soomaaliya tababarka ciidamada meelo kala duwan baa loo diri jiray. Qaar waxaa loo diri jiray Ciraaq, qaar Masar baa loo diri jiray, Soviet Union baa loo diri jiray, Suuriya loo diri jiray, wadamadii bariga ee Yurub baa loo diri jiray. Laakiin markay yimaadaan retraining baa lagu samayn jiray ciidankan si uu ciidankiisan kale ula qabsado oo isku training u noqdo. Tababar waa la soomaaliyeyn jiray.
Ha, saraakiisha un bayna ahaayeen waxa la diri jiray.
Saraakiisha un bay ahaayeen.
Waxa dibadda loo diri
Ha, marka sarkaalka kani waxaa lagu darayaa maarata qaybta ama ururka uu joogo, qaabkay u howlgelayaan waa la midaynaya. Howlgalka ciidamadu wax midaysan bay ahay, laakiin haddeer ciidamadu way kala fadhiyaan. May fahmaysaa? Kuwani waa Gorgor magacanay leeyihiin, kuwani waa hebel Gargor, 100 magac bay kala leeyihiin because isku tababar ma qabaan. Marka meesha waxa yaallaa waxa weeye waa hagrasho iyo daacadaro iyo dibindaabyo.
Dibindaabyo.
Hadda waxaa lagu leeyahay ilaa waagii intaa ciidamada Uganda loo diray, Eritrea loo diray, Turki baa mar dambe kusoo biirtay, Masar baa loo diray. In badan oo dhalinyaradii ka mida wadamadaasi soo tababareen dib bay suuqa u galeen. Qaarkood maleeshiyaad bay noqdeen beeleedyo, qaarkood Shabaab bay ku beereen. Ilaa ninkani waa askari, wuu gaajaysan yahay, tababar buu qabaa, Shabaabkii baa ka faa'iidaystay. Marka ciidan yani cohesive ah oo kala amar qaadanaya oo isku xidhan oo aan qabyaalad ku dhex jirin oo dalku leeyahay Oo tababarkiisa xataa haddii meel kale lagu soo tababaray, tababarkiisa la mideeyey, 26 sannadood lama samayn waayin. Dadka Soomaaliyeedna waa inay yidhaahdaan, miiska garaacaan oo yidhahdaan: "Maxaa khaldan? Maxaa dalka kani nin calool weyn oo dhergay oo Xalane aniga ii fadhiyo oo maarata Uganda ka yimid maxaa amnigayga ku xidhay? Muxuu ii baaraya?" Airportkii Soomaaliya baa markaa tagtid waxaa ku baaraya nin Afrika ka yimid. Ma askar Soomaaliyeed oo tababaran baa la waayo oo dadka baara? Maxaa dekada Soomaaliya iyo airportka Muqdisho maxay u ilaalinayaan askar ajnabiya? Maxay u ilaalinayaan? Maxaa ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed ee lasoo tababaray, intaas sana la tababaray? Xataa haddaysan qaarkood ku fillayn, ma ciidankaa dhan ee intaa la tababarayay baa waxaa laga waayey dad wadanka daacad u ah oo dekada iyo inoo ilaaliya airportka? Waxa meesha ka socda waa malpractice, yani oo wax lagu qoslo. Marka ciidamada Afrikaanku ha baxeen, ilaahumay aroortii baxaan. Hadday 10 sano dambe sii joogaan waxa ma bedelayaan, hadday aroortii baxaan waxa ma bedelayaan. Waxa wax bedelaya waxa weeye wadankan amnigiisa inaynu inagu la wareegno, inagu isku tashanno, ciidamadeynina aynu dhisano.
Waay, laakiin ciidanka dhismihiisa dadaal aada u xoogan baa ka soconaya 10kii sano ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in horumar laga sameeyey. Horumarkaasi waxaa jiray ciidamo Sparta lagu tababarayay aad u badan, Turkiga, Eritrea, oo kumanaan askari oo leeyahay. Ciidanka Eritrea laga keenay lamaba aragba horta, ayaga lamaba howlgelin, hubna lama siin, xero lama siin, shaqo looma dirin. Kadibna way kala yaaceenoo qabiilkoodii ku kala biireen baa laleeyahay. Miyaan la dhihi karin yani dadaaladu wayse iswaafaqsanayna? Dadaallo way jireen oo mararka qaarkood dadka qaarkood dadaallo way sameeyeen, dadka qaarkoodna dadaaladii malaha si wacan looma wada dumin. Dagaal bay galeen culus oo ogey dagaalkii Shabaabka lagu qaaday Caws Weyne wixii ka dhacay. Yani miyaan la dhihi karin dhinaca xataa qorshihii dagaalka laftiisa waxyeelo keenay oo ciidankii dibudhac ku keenay?
Ciidanka dibudhaca waxaa ku keenay waxa weeye dadka Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye markuu dhacay, ciidankii wadanku lahaan jirayna uu kala tegey 91-kii, ma jirin qorshe midaysan oo ciidan Soomaaliyeed oo wadanka oo dhan laga keeno la ciidamiyo. Eeg, mathalan ciidamadii uu Cabdulaahi Yuusuf Koonfur la tegey, Sheekh Shariif ma aaminayn ciidankaas because ciidan beeleed buu arkay. Ciidankii uu Sheekh Shariif samaystayna Xasan Sheikh markuu yimi uma uu arkayn ciidan Soomaaliyeed ee ciidan beeleed ama ciidan Sheekh Shariif samaystay buu arkay. Farmaajo ciidanku sameeyey Xasan Sheikh markuu yimidna kuma u kalsoonayn. Sababtu waxa weeye mid walbaa wuxuu ka bilaabayay meel khaldan. Waxay ahayd maamul gobol ciidanka marka la samaynayo, horta ciidanku waa inuu yahay ciidanaan la tuhmaynin in qabiil gaari leeyahay, ilaa meeshii kalsoonidii baa luntay. Dadka Soomaaliyeed isma aaminsana, way burbureen Soomaalidu. Marka ciidanka ninkan qoriga sita qabiil kasta oo qabiilada Soomaalida waa inuu aaminka yahay qofkan, waa inuu og yahay hubka ninkan inaanu u sidan inuu beel gaara beelaha Soomaaliyeed in lagu laayo, ee uu yahay ciidan qaranka u adeegaya, oo xataa haddii laba beelood islaayaan aanu kala eexanayn, oo xataa haddii dagaal siyaasadeed wadanka ka dhex bilowdo ciidanku inuu mar walba above the fray ahaanayo, uusan dagaalkaa ku milmayn. Dadkan hadda ku doodaya markay mucaaradku yiraahdaan ciidamada siyaasadda ha ku milmina, markii way saxsan, iyagu waxay rabaan hawla jeedeen, laakiin way saxsan yihiin. Ciidanka laga hadlayaa ma aha ciidan nin samaystay. Ciidanka laga hadlaya waxa weeye ciidan dalka u daacada, madaxweyne kastoo yimaadana la jaan qaadaya oo la shaqaynaya, qabaa'isha Soomaaliyeed oo dhanna ka kooban. Ma fahmaysaa? Laakiin ciidan nin samaystay ama nin warlord ahaan jiray uu hubeeyey oo ururiyay oo hal qabiila, dee dadku ma aaminayaan. Madaxweynaha cusub ay yimaadaana ma aaminayo. Taas khalad way tahay oo khaladku halkaa waa ka jira, oo marnaba ciidan wada gobolada waddanka o dhan laga qoray oo si daacada loo qoray. Weliba waxaa fiican kuwan qaba maleeshiyaadka in hubka laga dhigo oo retraining lagu sameeyo, wixii nolosha ka dhacayna ciidamada laga saaro. Arrinka labaad oo keenayay ciidanka inaan la dhisin waxa weeye dowlado waxaa jira aan ogolayn Soomaaliya military in loo sameeyo. Waana dowladihii 60kii markaynu xornimada qaadanay, markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, uu tegey Washington DC, uu yimid isagoo ra-iisul wasaaraha, lagu yiri: "Idinku uma baahdin, uma baahnidin military, uma baahnidin, ee waxaa u baahan tihiin booliis baa u baahan tihiin."
Waa kii cararay oo Sovietka u tegay, oo Sovietku markaa uu waagaa saas dadku waxay u haystaan Siyaad Barre inuu bilaabay tababarka ciidamada Sovietka, laakiin dowladdii, ma garanaysaa, Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha markuu ahaa, Aadan Caddana madaxweynaha baa soo bilowday. Dowladihii ka dambeeyey oo dhan oo Cigaal iyana si halkii bay kasii wadeen, iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ra'iisul wasaareyaashii halkii bay kasii wadeen, ilaa Siyaad Barre qabsaday. Wuu sii badiyey xiriirkii, unbuu sii badiyey.
Xooji.
Sii xoojiyey. Waxaa jirta marka shirkii lagu qabtay London 2011-kii ilaa iyo 17-kii, shirar waxaa jiray London lagu qabanayo securityga Soomaaliya looga hadlayay. Waxaa si cad ugu qoran ciidamada Soomaaliya inaan la dhaafin karin 18,000, 18,000 inaan la dhaafin karin. 18,000 Muqdisho unbay ilaalin karaan, iyo in booliisa iyo in security, in maaragtay sirdoona iyo waxaa ku qoran iyo kuwa maaragtay xabsiyada ilaaliya ay jeesha iyo waxaas weeye. Marka horta waxaa jira qorshe caalamiya oo aan loo ogolayn Soomaaliya inay samaysato military xoog leh in loo sameeyo. Sababta ciidamada Afrikaanka ah waxaa la rabaa in Soomaalidu siyaasad ahaan u heshiiso, laakiin amniga wadanka cid kale mas-uul ka ahaato. May fahmaysaa? Marka waxaa laleeyahay madaxda waxaa lagu yiraahdaa ka heshiiya Siyaasadda ka heshiiya, laakiin in ninkaa madaxweynaha ay wadanka gacanta ku dhigo Wadanka amnigiisa uu gacanta ku dhigo, xuduudihiisa, militariga Soomaaliya xuduudaha wadanka oo dhan uu gaadho.
siyaasadda. lama ogola.
Waa barnaamij maarata, ma aha conspiracy theory maaha, shirqool macnaha sheeka shirqool.
Sheeko shirqooleed maaha.
Sheeko shirqooleed maaha, waa xaqiiq dhaba iyadoo documented oo qoran bay taala. Xilligii Farmaajo iyo xilligii, ma garanaysaa, Xasan Shiikhi horeba waa lasoo jeediyey, laakiin haddeer taa waa laga gudbo. Haddeer maadaama Turkigu soo farageliyey wadanka, looma joojinayo, 18,000 ma ahaanaya. Xasan Shiikhna haddeer waxaa ma aaminsana, Farmaajona ma aaminsanayn. Hadda taasi ma taagna, laakiin waxaa taagan ciidankan hadda yaalla, hadda la hayo ee tababaran, sidii ciidan midaysan looga dhigi lahaa oo wadanka daacad u ah, loona dadejin lahaa, kuwa cusubna tababarkooda loo dadejin lahaa. Xuduud kasta oo wadanku leeyahay, ama xuduud badeed ha noqdo ama xuduud berri ha noqdo ama hawada wadanka ha noqoteena, in ciidankeenu la wareego. Haddii aynan taas samayn, waxa weeye wadanka qarannimadiisu way kala dhantaalaanaysaa. May fahmaysaa?
Si fiican.
Ciidamada Afrikaanka ee haddeer jooga, weliba haddeer fursad baynu haysanaa. Nin fiican oo maaragtay ninkan hadda haysta ee Maxamuud African Unionka, ninkan Maxamuud, waxaa la yidhahdaa
African Union. Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamuud Cali Yuusuf waa nin aad iyo aad Soomaalida u jecel oo Soomaaliya inay wax noqoto raba.
Waa saas.
Fursadda ah laga faa'iidaysto si ciidankaasi
Laysku dhaafi lahaa.
Laysu dhaafin lahaa, ciidankii bedeli lahaana loo tababari lahaa, inaynu ku mashquulno meesha haddeer. Bal u fiirso si kuwa mucaaradka dhegayso, waa loo baroor diiqaya. Ciidankii Afrikaanka naga baxaya, ciidankii Etoobiya Buurxakama ka baxay. Oo Buurxakama hadday joogaan maxay soo kordhinay? Haddaadan Shabaab ka difaaci karin Buurxakame, dee Maxaa qaban kartaa oo kale?
Maxaa qaban kartaa oo kale?
Waxba ma tiid, dowlad ma tiid. Marka in runta in lagu soo dhawaado weeye. Nimankani waa gafanayaal dhiigga Soomaalida shaqa wey. Sida ugu dhaqsaha badan ay dalka uga baxaan weeye, dalkana ciidan loo sameeyo, waxa kalena la xidho.
Waata.